Halkani waa gorfaynta wararka. Kusoo dhawaada daawadayaal wararka ugu waaweyn xilligan. Qodobada aad daawo doontaana waxaa ka mid noqonaya safiirkii Denmark ee ku tuntay qarannimada Soomaaliya oo u hoggaansamay amarkii dowladda, isagoo maanta iska xaadiriyey xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda. Maxaa lagu sameeyey? Warkan ayaad kaga bogan doontaan. Falcelin aada u culus oo durba ka dhalatay tillaabadii xasaasiga ahayd ee maanta uu qaada baarlamaanka federaalk Soomaaliya labadiisa aqal. Maxay tahay tillaabada uu qaada baarlamaanku? Sidee ayayse wax u socdaan? Maxayse tahay falcelinta ka dhalatay? Warkan ku daawo. Sidoo kale waxaad daawo doontaan Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyihii lagu garaacay doorashadii Somaliland, oo maanta afka furtay, ugu dambeynna hadlay, isagoo si yaabla uga hadla guuldaradii xanuunka badnayd ee ku dhacday. Qodobada iyo waxyaabo kale ayaa saaxiibayaal warkan ku daawo doontaan, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalka like saartaan, sii sheergaraysaan, sidoo kalena janalkan aad saaxiib ka dhigataan oo aada rukumataan si aad u heshaan akhbaaraadka degdega ah. Hagaag iyo howraarsan daawade, aynu ku bilowna warkeenne. Hogaamiyihii laga guulaystay ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu dambeyntii aamusnaantii ka baxay kana hadlay guuldaradii ku dhacday iyo sidoo kale guushii Cabdiraxmaan Ciro. Muuse Biixi ayaa ugu horreyntii shaaca ka qaaday inuu aqbalay natiijada ka soo baxday doorashada, wuxuuna u hambaliyeeyey Cabdiraxmaan Ciro oo doorashada kaga guulaystay.
Waxaan halkan ka caddaynayaa inaanu aqbalay natiijadii doorashada ka soo baxday oo uu ku guuleystay xisbiga Wadani. Ayaan halkan ka caddaynaya, shacbiga u sheegaya, oo sharcina tahay, sharaftuna tahay, qarandhiskuna yahay. Ma aha maalin aynu murmayno oonu isku qabsanayno oo dhexdeena khilaaf ka imanayo. Waa maalin aynu wada guulaysanay, oynu qarankeena kor u dhisnay, oynu hormood ka soo ahayn in badan haddaynu Kulmiye nahay, haddana ka ahaanayno. Ummadda waxaanu ballan qaadanaa xisbiga Kulmiye inuu aqoonsan yahay oo aanu hambalyeynayno madaxweynaha cusube la doortay, Cabdiraxmaan. Sirkeena ku qoran in shacabku maalintaa uu cod ka leeyahay kolba ciddii uu codeeyo. Sidaa daraaddeed waxaa kale oo iyana ku jirta qodobka aynu ku ogolaanayno wixii natiijada soo baxay. Waxa weeye, in badan ayaan anigoo murashaxa oo madaxweynihii dalka ah oo xilka intaa leeg haya ka ballan qaaday maalin walal haddaba in aan aqbalayo natiijada soo baxaysa. Aniga iyo xisbigayga iyo intay codaysaba ballan aynu qaado ahayd oynu in badan ummadda u sheegnay. Waa ballan weyn dee ballantanu qaadana kama baxayno, shacbigeena u sheegnay. Maynaan odhan oo kumay jirin haddii la dooran waayo oo codka la siin waayo waanu cadhoonayna iyo waanu xanaaqayna, kumay jirin. Dhallinyarada waxaan u sheegayaa, doorashadaanu gale waxay la mid tahay kubadda ciyaarayay, tiim kubadooda ciyaaray, laba tiim kubadooda ciyaarayay. Tiim waliba uu jecel yahay inuu goolasha dhalin badiyo. Haddii laga badiyo qolada ciyaaraysay ayarun bay ka dareeraan, colaadna la isuguma qaado. Sidaa daraaddeed taageerayaasha Kulmiye oo laga yaabo inay wax badan oo ay xusanayaan waxyaalihii la iska lahaa doorashada iyo nin caqli xumo wuxuu yidhaahda iyo qaar ilaa imika wax wada wadayo, waynu ka bislahay inagu, waynu ka bislahay. Sidaa daraaddeed kuwa la doortayna waa kuwii aanu isnaqaanay uun, waa kuweeni uun, waa Somaliland dariski. Ta saddexaad aynu u aqbalaynaa waxaa ka mid tahay doorashooyin badan baynu soo marray. Natiijada markay timaado, kuwii la aqbalay waynu ku guulaysanay, dalkaa ku dhisnay, horumar baynu ku gaadhnay. Kuwii la isku diiday khilaaf ka yimidna dib u dhac iyo khasaare ayaa inaga gaadhay. Sidaa daraaddeed haddaynu Kulmiyo nahay iyo intii codaysay ee ku soo biirtay iyo intii ka qayb gashay taageeradeeda iyo xisbigaba, waxaa ku waajiba oo aan leeyahay waxa inagu waajiba inuu gallay ballantaa dadka iyo shacbiga iyo qarankaba inaynu aqbalo natiijada. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaanu aqbalay natiijadii doorashada ka soo baxday oo uu ku guulaystay xisbiga Wadani. Ayaan halkan ka caddaynaya, shacbiga u sheegaya, oo sharcina tahay, sharaftuna tahay, qarandhiskuna yahay. Ma aha maalin aynu murmayno oonu isku qabsanayno oo dhexdeena khilaaf ka imanayo. Waa maalin aynu wada guulaysanay, oynu qarankeena kor u dhisnay, oynu hormood ka soo ahayn in badan haddaynu Kulmiye nahay, haddana ka ahaanayno. Ummadda waxaanu ballan qaadanaa xisbiga Kulmiye inuu aqoonsan yahay oo aanu hambalyeynayno madaxweynaha cusube la doortay, Cabdiraxmaan.
Waa hambalyaynaynaa xisbigaana, waa u hambalyaynaa guusha ay gaadheen. Qarankana waanu wada dhisaynaa, kaalinteedii hormoodkeedna waa ka ahaanaynaa. Dhalinyarada ka xanaf qaadanaysa wax social mediaha ka jira iyo dadka caadifadooda kacsan tahayna waxaan leeyahay hala dego. Haddaad doonayso qarankaaga inaad dhisto, aqbal natiijada, wax ka dhis qarankaaga. Waxaad qofkayga ayaanad cadhoon waana dib u dhici. Qodobka saddexaad waxa weeye Qaranka Somaliland maanta guul buu joogaa. Sidaa aad u codaysadeen nabadda ay qaran ku dhisaan, madaxweynaha la doortay xilka loo dhiibana xil culus baa fuulaya ee la shaqeeya, dulqaad badan ha la muujiyo, qarannimada ha la dhowro. Waxa dhalinyarada iyo miidiyaha ka socdeen nin caqli xun wuxuu dee miidiya ciidan wax kasta ka hadlaayana yaan la qaadanin. Waxaan leeyahay Somaliland baa guulaysatay, Kulmiye hormood buu ka ahaa, haddana waa ka ahaanaya Somaliland. Waxay noo ballana qaran dhiska Somaliland, aqoonsigeeda oo aynu u wada guntanno. Hadba ninkaa yimid ee la keeno ee maalintaa la doortana in la iska taago. Hawl badan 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 baa u taala oo u baahan yahay in lala dhiso si aynu guul u gaadhno. Aad iyo aad baa mahadsanti dhammaantiin, waa mahadsanti.
Si kastaba, hadalka Muuse Biixi ayaa ku soo aadaya iyadoo maalin ka hor guddiga doorashada Somaliland uu shaaca ka qaada natiijada doorashada oo uu kusoo baxay Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa kale oo tartanka xisbiyada kaalinta koowaad kusoo baxay Wadani, halka labaad uu soo galay Kaah, iyadoo xisbigii Kulmiye uu galay kaalinta saddexaad, halka UCID gebi ahaanba saaxadda siyaasadda Somaliland laga saaray. Dhinaca kale haddii aynu fiirinana daawadayaal, waxaa jirtay in safiirkii Denmark ee ku tuntay qarannimada Soomaaliya loo yeeray si loola xisaabtamo 19-ka bisha ama maanta ayayna ku beegnayd wicitaankiisii, waana maanta ayuuna hortegay xaruntii looga yeeray oo ah safaaradda ama dhismaha wasaaradda arrimaha dibadda. Safiirkii dowladda Denmark u fadhiyey Soomaaliya, Steen Sonne Andersen, ayaa u hoggaansamay yeeristii wasaaradda arrimaha dibadda, isagoo tegay xarunta wasaaradda, kadibna la kulmay Axmed Macalin Fiqi. Ugu horreyn, danjire Steen Sonne Andersen ayaa raaligelin mug iyo miisaan leh iyo cududaar ka bixiyey hadal uu ugu gafay madax bannaanida iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, kadib markii uu tegay Hargeysa isaga oo ka mid ahaa kormeerayaasha caalamiga ah ee indha-indhaynayay doorashadii ka dhacday halkaas. Safiirka ayaa sheegay in Denmark ay ixtiraamayso midnimada Soomaaliya, islamarkaana hadalka uu jeediyey uu ka bixinayo raaligelin buuxda oo rasmi ah. Denmark waxay ixtiraamaysaa midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland, ayuu yiri qoraal uu ku baahiyey bartiisa danjire Steen Sonne Andersen kadib kulanka uu la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in labada dowladood uu ka dhexeeyo xiriir qoto dheer oo wanaagsan, ayna ka wada shaqeynayaan arrimo dhowr ah oo ay ugu horeyso dowlad dhiska. Arrintan ayaa dhalisay caro xoogan, waxaana Somaliland dhankeeda ay kasoo jawaabtay hadalkii wasiir Axmed Macalin Fiqi, iyaga oo sheegay inuu ka xun yahay horumarka ay gaareen reer Somaliland iyo doorashooyinka qof iyo codka ah ay qabsadeen. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa horay digniin ugu dirtay diblomaasiyiinta qaar, iyadoo uga digtay inay ku xadgudbaan madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta Somaliland ayaa sidoo kale ku dooday in Fiqi uu u quuri waayey inuu hambaleeyay guulaha ay gaareen reer Somaliland, taa beddelkeedana uu kiis ku soo oogay safiiradii Hargeysa u tagay inay taageeraan oo ay korjoogteeyaan doorashada. Si kastaba, waxaa guul loo arkaa in safiirkan la cadaadiyey islamarkaana uu aqbalay inuu raaligelin bixiyo. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu eegnana gabagabadii, waxaa jirta in baarlamaanka federaalk Soomaaliya labadiisa gole maanta ay ku dhaqaaqeen tillaabo xasaasiya, taasi oo ah in mar kale ay dhabbihii doorashada qof iyo codka ahaa ay gadaal ka riixaysa Villa Soomaaliya hore ugu sii jiideen. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta kulan wadajira ku yeesha magaalada Muqdisho ayaa meel mariyey xeerka dhismaha ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee ka qaybgalaya doorashada. Dhammaan xildhibaanada soo xaadira kulanka ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyay xeerkan, waxaana ogolaatay 177 mudane. Ma jirin xildhibaan diiday ama aamusay, sida uu shaaciyey guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe. Intaasi kadibna wasiirka arrimaha gudaha oo kulankan goobjoog ahaa ayaa u mahad celiyay labada gole tilaabadan ay qaadeen ee doorashada qof iyo codka ah dalka u jihaynaysa. Sabtidii sidan oo kale xildhibaanada labada gole ayaa meel mariyey xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha, kaasi oo ay isna aqlabiyad ku ansixiyeen xildhibaanada labada gole.
Tillaabooyinkan oo dhan waxay ku soo aadayaan xilli la xiriirta ama tillaabooyinkan baarlamaanku qaaday ee doorashooyinka la xiriira waxaa diidan maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo xubnaha mucaaradka oo sheegay in wadada loo maray dhismaha guddiga doorashooyinku ay tahay mid waa ka hor imaaneysa dastuurka ku-meel gaarka ah. Dhinaca kale, waxaa weli halkiisa ah khilaafkii dowladda dhexe iyo Jubbaland, iyadoo Jubbalandna ay wadato doorashadeeda, waxaana dhowaan la dooranayaa madaxweynaha maamulkaasi oo 100% la aaminsan yahay in mar kale uu kusoo bixi doono Axmed Madoobe, maadaama doorashada isagu uu gacanta ku hayo. Waxaa soconaya hadda abaabulka doorashadaas, iyadoo golaha wakiilada xala lagu dhawaaqay, islamarkaana la filayo in guddoonka la doorto maalinta berri ah. Sidaa ayana doorashada taxana u ahaa doontaa. Wixii kusoo kordha halkan ka daawo daawade. Gabagabadiina halkaas ayaan ku koobaynaa warkeenii. Wixii soo kordhana halkan ayaa deg deg idinkugu soo baahi doonaa.